Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 73, adducaau idaa aftara cinda ahli beyt. Baabka 73aad, ducada lagu ducaysanayo marka uu ruuxu afuro oo cinda ahli beyt, qolo guri u saaxiiba agtooda uu ku afuro, bimacnaa cid baa afurisay isagoo sooman, ducada uu ku ducaysanayo ayuu tilmaamaya. Xadiiska 184, afdara cindakum alsaa'imuuna wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Ruuxu isagoo sooman haddii cidi afuriso, wuxuu odhanayaa: afdara cindakum alsaa'imuun, ha ku afuraan agtiinna kuwa soomani, wa akala tacaamakum alabraar, ha cunaan cuntadiinna kuwa abraartee wanwanaagsani, wa sallat calaykum almalaa'ika, ha idinku sallido korkiinna malaa'igtu ha idinku salliyaan, bimacnaa ha idin duceeyaan malaa'igtu, oo ducada malaa'igtuna ha idinku dhacdo. Marka waxaa ku sugan saddex duco oo uu saddexdaba ugu ducaynaayo. Waa midda koowaad ee dadka wanaagsan ee sooman in ay ku afuraan agtooda, taas inay ugu duceeyaan. Mar labaadka dadka abraartee wan wanaagsan inay cuntadooda cunaan. Mar saddexaadka inay malaa'igtu u ducayso. Marka malaa'igtu inay u ducaysana waxaa loo rajaynayaa dee in ducada loo aqbalo. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah, waana min xadiisi Anas ibni Malik. Xaafid Ibnu Xajar waa saxiixinaya sanadkiisa, Nawawina waa saxiixinayaa, Albaanina waa saxiixinaya. Marka afuristay ku saabsan tahay ee kuma saabsana haddii casuumadoo kale markaa isagaan soomanayn la casuumo, xadiiskani markaa kuma saabsanaa. Wuxuu ku saabsan yahay iftaar ayuu ku saabsan yahay. Marka tacmiimka lagu camimaayo oo wakhtiyada aynay afraad ahayn loogu ducaynayaa mid sunnadii halkan ay ku soo aroortay ma aha. Duco kale inuugu duceeyo ayaa u munaasiba. Kolleyba duca waa mudan yihiin ciddii marka wax siisaa, oo cumuumaadku de waxay sheegaysaa, adilada caamkii waxay sheegaysaa ciddii wanaag kuu gasha inaad ugu ducayso, sidaynu dib ka arki doonno. Waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lah. Baabka 74, ducaau asaa'imi idaa xadara aldacaamu walam yuftir. Ruuxa soomani ducada uu ku ducaynaayo idaa xadara acaama ama idaa xadara atacaamu, haddii cuntadu ay timaaddo, walam yuftir aanu afurin, ducada uu ku ducaynaayo. Bimacnaa casuumadoo kalea loogu yeedhay, markaasuu yimi waana sooman yahay, inuu u duceeyo ayaa markaa fiican. Marka ducada caynkaasoo kale ku saabsantay. Xadiiska 185, idaa duciya axadukum, haddii midkiin loo yeedhaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, oo cunto loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Yacni cunto ama casuumad baa loogu yeedhay, ha aqbalo oo ha raaco. Fa in kaana saa'iman falyusalli, hadduu yahay mid sooman ha duceeyo. Falyusalli waxaa loo jeedaa ha duceeyaa loo jeedaa. Wa in kaana muftiran, hadduu yahay mid afuran oo aan soomanayn, falyatcam, cuntada ha cuno. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Wa macnaa falyusalli, falyusalli macnaheedu waxay tahay ay falyadcu, ha duceeyo. Oo salaadda luqa ahaan waxa la yhaha ducada. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ay ina ducaa'aka sakanun lahum. Marka falyusalli waxaa looga jeedaa ha duceeyo. Saasaynay culamada badankooda ku fasireen, waana macnaha daahirka ah. Qowl waa jiraa culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa salaad sunnaa ha tukado, si barakada markaa salaadda ay barako uga helaan, oo gurigii marka uu tago oo uu ajiibo, yacni meeshii ayuu wuxuu ku tukanayaa yani laba ragcadood oo sunno ah si ay barako uga helaan. Lakiin wejigaa waa laga qawisan yahi. Wejiga qawiga waxay tahay in looga jeedo ducaa looga jeedo, inuu u ducaynaayo ee salaatu sharciya aan laga tilmaamay salaaddii sharciga ahayd, in looga jeedo salaatu lugawiya, ducadii in laga tilmaamayo. Marka marlayba inuu ajiibayo oo raacayo haddaan dee la cafin oo layska dayn ayuu xadiisku sheegaya. Ee in isagoo sooman uu yidhahdo waa soomanoo idin raaci maayo, xadiiska waa khilaafsan tahay, way ijaabadii lama iman.
Ma ajiibin. Waxaana ka mid ahayd xuquuqda dadka muslimka isku leeyihiin, idaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho ajiib, yacni raac oo yeel. Marka isagoo sooman buu yeelayaa, raacayaa, iyo isagoo afuran mid walba. Haddii laakiin markuu dee ictidaaro oo markaa waxa weeye loo oggolaado, la yidhaahdo iska joog lagu yidhaahdo, oo iyagu ay markaa cafiyaan ciddii markaa casuumadda lahayd, taas marka waxa weye laa xaraja fii dalik. Laakiin sida fiicani calaa kulli xaal marka hore waa inuu raaco. Marka uu raaco, hadduu markaa afuran yahay ha cuno, cudurdaar u diidaya cunitaanka haddaanu jirin. Masalan oo kale dee waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in cudurdaar u diidaayo oo cuntada meesha taallaa ay tahay midaan isaga caafimaadkiisa anfacayn. Ya marka haddii waxa weye cudurdaar u diidaya aanu jirin, ha cuno. Hadduu sooman yahay, waxa u furan soonku hadduu sunno yahay inuu u jebiyaa, dhibi kuma sugnaa, khaas ahaan haddii marka waxa weeye cuqdadoo kale markaa ama wax la mida uu qaadayo. Waayo asaa'imu almutatawicu amiiru nafsi. Xadiis waxaa ku soo aroortay ruuxa sooman ee sunnanimo u soomani isagaa naftiisa amiir u ah, naftiisa isagaa xukuma. Hadduu doonana soonkiisuu ku baaqi noqonaya, hadduu doonana waa afuraya. Laakiin sida uu xadiisku sheegayo waxaa ku filan ducada. Hadduu sooman yahay, soom farala marnaba markaa uma afurayo, taas waa ku dembaabaya. Soonku hadduu faral yahay adaa'an aw qadaa'an uma afurayo, noocu doonaba ha noqde, ama markaa mid adaa ah ha noqdo ama mid qadaaya ha noqde. Adaa hadduu yahay dee waxa weeye waa iska sii caddahay, qadaaga laftiisa waa saas si leeg uma afurayo mar hadduu markaa faral yahay. Wakada hadduu kafaara ama markaa yahay ama uu nadar yahay, waa faralkii un bay soo gelisay. Marka wuu u ducaynayaa, duca iyo markaa ay qaadanayaan halkuu markaa casuumaddii wax ka cuni lahaa. Taasna waxay ku tusinaysaa sida dadka muslimiinta shucuurtooda ay loo dhowrayo oo xuquuqda ay isku leeyihiin ay isu xaq dhowrayaan, isagoo ruuxu sooman inuu qofkii kale raacayo, inuu waxa weeye halkuu cuntadii wax ka cuni lahaa inuu u ducaynaayo. Ducadaasi dee waa raalli gelinaysa inay anfacdaa laga yaabaa. Marka waxa weeye naftoodii inaan waxba isu gelin ayaa markaa lagu dadaalaya. Baabka 75aad, maa yaquulu asaa'imu idaa saabahu axad. Wuxuu odhanaayo qofka soomani haddii qof caayo. Qofkii soomanaabaa cidi cayday ama aflagaadaysoo dhaleecaysay, muxuu yeelayaa? Xadiiska 186 wuxuu odhanayaa ruuxaas soomani marka la caayo: innii saa'imun, innii saa'im, anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay. Taana waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray ee saxiixaynka ku sugan, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soonku waa gaashaan, asiyaamu junna, yacni gaashaan oo kale uu ka dhigan yahy. Se gaashaanka waranka laysaga dhigo ayaa soonkana dembiga uu gaashaan oo kale ka yahay oo ka dhowraya. Falaa yarfus walaa yajhal, yacni ruuxa haddii markaa waxa weeye uu sooman yahay, aflagaadda iyo cay yaanu la iman. Wax markaa waxa weeye aqoon darro ah, bimacnaa tacaddi ah oo xadgudub ah oo uu cid ku xadgudbaayo, ama dadka markaa waxa weeye jahliga iyo aqoon darrada u saaxiibkii waxay ku kacaan oo kale inuu ku kaco ha iska jiro. Wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul innii saa'im. Hadduu shakhsi markaa doono inuu la dagaalamo ama uu la caytamo ama uu caayo ama marka waxa weeyaan yani ficil dagaal oo kale keensanaya uu kula kaco, ha ku yidhahdo anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay. Laba goor saa ha yidhahdo. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen ma afku ka odhanayaa mise waxa weeye naftiisu iska odhanaya? Bacdi baa waxay yidhaahdeen naftiisu iska odhanayaa, waayo sunnahan inuu sheegaa dee waxa weeye waa laga fiican yahay, marka naftiisa waa inuu ka yidhahdaa. Laakiin qowlkaa waxaa ka qawisan qowlka odhanaya afku ka odhanaya, waayo sida macruufkee la yaqaan odhahda la odhanayo marka la itlaaqo aan lagu qaydin fii nafsihi, aan lagu qaydin, waxay ku dhacdaa hadalka soo baxayee la yidhaahday afka laga yidhahdo. Waxaa jira markaysa waxa qowl muqayad, yani waxa weye mid waa qaydan yahay, midna waa itlaaqan yahay.
Bimacnaa hadal haddii la itlaaqo falyaqul fii nafsihi lama raacin. Marka waxaa markaa qawi uu ku yahay caynkaasoo kale waxaa ku yimaadaa in hadalka caadigae soo baxaya inuu noocaas yahay. Waxaana looga jeedaa qofkan in lagu markaa dabaalo oo sharkiisa uu joojiyo oo is yidhahdo ninkan markaa Ilaahay u sooman dee ha dhibin, abhinoo kaley ka dhiganta lagu abhinayo. Marka haddii looga jeedi lahaa naftiisa ha ka yidhahdo, qaydkaa la raacin lahaa oo fii nafsihi baa la odhan lahaa. Marba haddaan la odhan, in lagu xambaaraa naftiisuu iska odhanayaa waxay noqonaysaa khilaaf adaahir, sidii xadiiska ka muuqatay si khilaafsan ayay noqonaysaa. Marka sawaabku waxay tahay waa inuu si markaa la maqlayo u odhanayo, waxay ka dhigan tahay markaa abhin oo kale. Qaatalahuna loogama jeedo ficlan ba hadduu dagaalkii ku bilaabay, waxaa looga jeedaa yacni hadduu u xaamxaamto isu diyaariyey inuu la dagaalamo oo kale, taasaa markaa looga jeedaa, taas ayaa looga jeeda. Marka abhin oo kale ka dhigantay. Haddii ay dhacdo ficlan inuu ku joogi waayo uu la dagaalamo, gacmaha inuu laabtaa laazimkuma aha, miduu markaa ku khasban yahay ma aha. Ee wuxuu samaynayaa sida horarka la ysaga daafaco ayuu u daafacayaa, alashal falashal, waxba waxay ka yar yihiin ayuu ku daafacaya. Intuu is yidhahdo waa ku tegayaa uga badin maayo. Marka waxa weeye uu ka jeesto na waxa weeye ma sii dabageliyo, lama sii raacayo. Masalan oo kale waxa weeye waxbuu ku dhuftay, dabeed marka waxa weye ma sii wadin hawshii, ya ama waa dhacay ama waa cararay, yacni kuma sii wadayo. Dariiqada markaa horarka la ysaga daafacaa waa addafcu bilashali falashal, in lagu daafaco waxba waxay ka yar yihiin, shay yar oo u munaasiba lagu daafacayaa. Yani waxa weeye qof hadduu ku tegayo, hanjabaadda hadduu ku tegayo loo dhaafi maayo. Qof muslima mar hadduu yahay, hadduu hanjabaadda ku tegayo loo dhaafi maayo. Hadduu hubka in loola baxo uu ku tegayo loo dhaafi maayo. Haddii bajinta uu ku tegayo loo dhaafi maayo. Haddii wax yar in lagu dhufto dhengad iyo wax la mida uu ku tegayo looga badin maayo. Ya haddii inta aanu ku tegayn waa looga sii badinaya. Laakiin marka ugu horraysaba halka ugu culus in looga bilaabo, taasi waxa weye noqonaysaa khalad. Ya oo waxa weeye falyuqaatilu xadiiskii ku soo arooray, xadiiskii horarka sheegayey, ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi yaa rasuula Allah, waxaad ka warrantaa hadduu nin xoolahayga iigu yimaado? Qaala falaa tuctihi maalak, xoolahaagaa siinin baa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala ara'ayta in qaatalanii? Qaala faqaatilhu. Markuu ninku ku yidhi ka warran hadduu ila dagaalamo? Qaala faqaatilhu, la dagaalam baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala ara'ayta in qatalanii? Qaala fa anta shahiid. Qaala ara'ayta in qataltuhu? Qaala huwa fi nnaar. Haddaan markaa dilo ka warran, yani naarta ku jira. Yani waxaa loo jeedaa haddaad sidaa u raacdo tartiibtaas, ya yani markaas ku dambaabi maysid, ku dambaabi maysid, yani markaa waa arrinka la idmay. Xadiiskuna muxuu sheegaya faqaatilhu waa mufaacalo. Mufaacaladu waa maxay? Waa ficilku intuu labada geesood ka dhacayo ayaa la yidhahdaa. Faqtulhu lama odhanayo, faqaatilhu baa la yidhi. Cibaaradan farqaa udhexeeya, waayo faqtulhu marka la yhaha waa dil weeyi, ya laakiin faqaatilhu marka la dagaalan, la dagaalan maxaa weeye? Inta uu dagaalka wado adna waad la wadaysaa, laakiin markuu dagaalkii gabo, ha ku gabo inuu dhaawacmay ama inuu cararay ama inuu dagaalkii hidin waayey ama inuu joojiyo isdhiibay, yani waxa weye uu gacmaha taagay, kullu daalik faqaatilhu ma soo gudagelayso. Waayo mufaacalo weeyo, labada geesoodba waa inuu ka dhacayaa. Mar haddii geestiisii uu ka gabay dagaalkii, siduu doonaba ha ku gabo, dagaalkiisii ha istaago, marka uu istaago lama sii wadayo. Idanka intaad u haysatay way dhammaatay. Inaad sii eryato iyo inaad sii garaacdo mid kuu bannaan midnaba maaha. Waa yahay. Marka taasna sidaas iyada abuu markaas samaynaya. Waa dafcu bilashali falashal wey. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Abi Hurayra. Baabka 76aad, adducaau cinda ru'yati baakuurati athamar, ducada lagu ducaynayo marka la arko timirta intii ugu horraysay soo baxday. Yani haddii beer oo kale la beerto oo midhihii ugu horreeyey ay soo baxaan, baakuurada waxa la yhaha midhaha ugu horreeya soo baxee, ya Midhaha ugu horreeyey markay soo baxaan baa ducadan lagu ducaynaya. Shayga baakuuradiisu waa awalkiis. Xadiiska 187, allaahumma baarik lana fii hamarina. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, allaahumma ilaahayow baarik lanaa noo barakee, fii hamarina midhahayaga noo barakee. Waa midhaha awalkeedee bilaabmee markaas soo baxay ayuu nebigu ku ducaynaya calayhi asalaatu wassalaam. Wa baarik lanaa fii madiinatina, ilaahayow noo barakee magaaladayada, yacni magaaladeeda ilahu noo barakee. Waa meeshii ay ka baxday midhuhu ka baxeen, Madiine ayuu ku duceeyey inuu ilaahay barakeeyo. Wa baarik lanaa fii saacina, ilaahay noo barakee saacayaga. Saacu waa beeg wax lagu miisan jiray ama lagu galaamayn jiray. Saacu wuxuu qaadayey 2 kiilo iyo agagaarkeeda, naxwa dalik ayuu qaadayey. Markaa sida galaankaoo kale weeye, oo laakiin galaankii ka weyn, galaankii ka weyn oo 2 kiilo yani markaa taqriiban ama 2 kiilo iyo dheeraad yani qaadaya. Culamada qaar waxay ku qadaraan 2 kiilo iyo 400 garaam, qaar ka sii badiyaan waa jiraan. Wa baarik lanaa fii muddina, ilaahay noo barakee mudkayaga. Mudkuna waxa weeye waa dheglaydoo kaluu ka roon yahay, oo saacaasaa wuxuu u qaybsamayaa 4 mud. Wuxuu qaadayaa 4 dhegley oo waaweyn, dheglaydeenna waa ka yaro badan yahay. Marka mudku kaasuu noqonaya. Marka beegaga aan wax ku beeganno hadday saaca tahay iyo hadday mudka tahayna ilaahu noo barakee. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Abi Hurayra. Mudka waxay yidhahdaan culamada qaarkood taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa ninbaa gacmihiisu dhexdhexaad yihiin, baabacooyinkiisu ay dhexdhexaad yihiin, baa labada baabaco sidaa isu barbardhigaya o isku qabanaya. Markuu sidaa isu barbardhigo baa marka waxa weye raashinkii lagu shubaya. Qadarka labadaa baabaco ay qaadaan ee isbarbar yaallee saa isu saaran, inta ay qaadayaan ee muggoodu yahay ayaa waxaa la yidhahdaa mud. Inta afarteeduna waxay noqonaysaa saac ayay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa xaaladdanna in la ducaysanayo oo midhihii in ilaahay barakeeyo lagu ducaynaayo. Marka kumana joogin ashyaa kalena nebigu waa ku duceeyey, hadday tahay marka waxa beegaga wax lagu beeganayo iyo hadday tahay Madiine lafteedaba. Ducada in la farabadsado, ducada lagu dadaalo aad bay u fiican tahay. Waa adiga arkaya baabkii kastaba waxaad arkaysaa haaliban ducooyin baa laynagu sheegaya. Ducooyinku waa xidhiidh dee ilaahay iyo addoon ka dhexeeya. Ilahayna waa jecel yahay in la baryo, waana amray in isaga la baryo ilaahay amray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxu uhi aniga i barya, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Hadda maarata xadiiskana wuxuu sheegayey man lam yas'al illaha yaqdab calayh, kaan ilaahay baryin ilaahay waa u cadhoodaa, ilahay ducadu raalli ku noqonaya, ya uu jecel yahay, waayo waa cibaada cadiima, waa cibaado weyn in ilaahay la baryaa. Marka xaaladdaana waa ku ducaynaya, barakadana ilaahay baa haya, yani cid kale barakadii ma hayso, shakhsi baraka bixin maayo, yani hebelow barakeena lama odhan karo. Ya ka barakada bixiyaa albaraka min allah, ka wax barakeeya waa Allah. Saas aawadeed shakhsi looma bixiyo mubaarik, ra'da lama hoos dhigo, laakiin mubaarak baa la odhan karaa. Mubaarak waa maxay? Waa la barakeeyey. Laakiin mubaarak waxay noqonaysaa haddaad ra'da hoos dhigto isaga wax barakaynaya, te barakadana ilahay unbaa bixiya. Wajacalanii mubaarakan aynama kuntu, ra'du waa kor dhiganta. Baabka 77aad, ducaau alcutaas, hindhisada ducadeeda. Alcutaas waa hindhisada. Markuu ruuxu hindhiso muxuu odhanayaa? Xadiidka 188, idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilaah. Idaa catasa axadukum, hadduu midkiin hindhiso, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilaah, mahadi ilaahay bay u sugnaatay. Xamdi oo dhan ama mahadnaq oo dhan rabbi baa la khaas ah, rabbi baa mutaystay. Walyaqul ha yidhaahdo lahu isaga ha u yidhaahdo akhuuhu walaalkii aw saaxibuhu ama saaxiibkii ha u yidhaahdo yarxamuka allaah, ilaahay ha kuu naxariisto. Markuu ruuxuu hindhisay ilaahayna u mahadnaqay ayaa kii kale la joogay ee muslimka ahaabaa ugu ducaynaya, raxmad buu ugu ducaynaya oo odhanaya yarxamuka allah.
Goortuu ugu ducaynayaana waa markuu Ilaahay u mahadnaqo. Haddaanu Ilaahay u mahadnaqin, yacni raxmadda loogu ducayn maayo. Wakhtiga loogu ducaynaya waa markuu Ilaahay u mahadnaqo. Fa idaa qaala lahu yarxamuka allah, markuu ku yidhaahdo yarxamuka allah ku yidhaahdana, falyaqul ha yidhaahdo yahdiikum allah. Isagiiba haddana u jawaabaya. Shakhsigan kale markuu ku yidhahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Siiqaduna waxa weeye waa khabar looga jeedo ducaa. Siiqadu waa khabar oo in lagu warramayo ay u eg tahay Ilaahay baa kuu naxariisanaya, laakiin alarjax waa in duca looga jeedo. Sida fiicani waa in duca looga jeedo, Ilaahay ha kuu naxariisto macnuhu dhacayo. Markuu sidaa yidhaahdo, faida qaala lahu, markuu shakhsigaa kale ku yidhahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, falyaqul ha yidhaahdo haddana kii hindhisay ha ugu jawaab celiyo, yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, arrinkiinna xaalkiinna iyo sha'nigiinnana Ilaahay ha hagaajiyo, xaaladdiinna Ilaahay hagaajiyo. Baalka waxaa looga jeeda xaalka, alxaalu waasha'nu, arrinkiinna iyo markaa xaaladdiinna Ilaahay ha hagaajiyo. Siiqadu waxay u eg tahay iyaduna khabar, oo inay markaa tahay Ilaahay baa idin hanuuninaya, Ilaahay baa idin hagaajinaya oo arrinkiinna hagaajinaya, laakiin waxaa looga jeedaa waa khabaru yuraadu bihi ducaa. Siiqadu waa khabar, laakiin muraadka looga jeedaa waa duco, duca looga jeeda. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, waana min xadiisi Abi Hurayra, oo Abu Hurayra ayaa laga warinaya. Waxaa laga qaadanayaa in marka la hindhiso alxamdu lilah la odhanaya. Xadiis kale waxaa ku soo arooray marka la hindhiso in la yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadle xaal walba. Tirmidi baa soo wariyey can Abi Ayuub, waana haabit, culamada qaar waa taxsiininayaan. Xadiis kale waxaa ku soo arooray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka siiqooyinkaa tuu Rabbi ugu mahadnaqaaba waa ku sugnaanaysa, waa ku asaxaysa. Xaaladaha qaarkood wuxuu odhanayaa alxamdu lilah keli ah. Xaaladaha qaarkood wuxuu odhanayaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, markuu hindhiso ayuu odhanaya. Mararka qaarkoodna wuxuu odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani saddexda mid walba yani marba xaal buu isticmaalayaa, mid ahaan ayuu isticmaalaya. Marka uu sidaa Ilaahay ugu mahadnaqo, kii kale wuxuu ugu ducaynayaa raxmad, oo yarxamuka allah buu odhanaya, yarxamuka allah ayuu odhanaya, ugu ducaynaya. Markuu sidaa ugu duceeyo ayuu isaguna u ducaynayaa, ducadii uu duca kaga jawaabaya, ila ixsaan buu u sameeyey. Waa inuu ixsaankii iyo samafalkii uu u sameeyo ah inuu u duceeyo, raxmad ugu duceeyey, waa inuu ka jawaab celiyaa oo isaguna wanaaggii wanaag kaga abaalmariyaa. Markaasuu wuxuu ugu ducaynayaa hidaayo iyo islaax. Yahdiikum allah, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, arrinkiinnana Ilaahay ha hagaajiyo, ha islaaxiyo. Marka hidaayadana mar walba waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo ruuxani hadduu yahay ruux xanuunsan, maxaa hidaayada loogu ducaynaya? Waxaa la odhanayaa mar walba qofku waa u baahan yahay hidaayada, yacnii wakhti kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta hidaayuu u baahan yahay iyo hanuunin. Masale kastoo sharciga hidaayay u baahan tahay sida saxdaa in lagugu hanuuniyo. Ya xilli kastana waxaad u baahan tahay hanuunin Ilaahay ku hanuuniyo. Hadda maaragta oo hidaayadii waa ziyaadaa, waa korodhaa, hidaayadu waa korodhaa. Masaa'isha sharcigaa masale kastaa in sida saxda ah lagu garansiiyo, lagugu hanuuniyo, oo haddana lagugu hanuuniyo oo lagu waafajiyo camalkeeda ayaad u baahan tahay. Hidaayadii inay joogto noqotaad u baahan tahay. Marka hidaayadii waa korodhaa, waa ziyaadaa. Waaladiina ihtadaw zaadahum huda, kuwii hanuunay hanuunka iska doondoonay Ilaahay hanuun buu u ziyaadiyey, hanuun buu u kordhiyey. Marka hanuunku waa kordhaa. Daa'imitaanna waa u baahan tahay, oo yacni xilliga soo socda in lagu hanuuniyo hidaayada aad ku daa'imto oo aad mar walba ku sugnaato hidaayo ilaa aad ku dhimanayso waad u baahan tahay. Saas aawadeed ducadeenna ugu badanba waa hidaayada aynu ku ducaysano. Faatixadii bay ku sugantahay badee, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan, nagu hanuuni tubta toosan, Ilaahu nagu hanuuni. Ragcad kastoo aynu tukanno faral iyo sunnaba waxaynu ku ducaysanaynaa ihdina asiraata almustaqiim. Hadda maarata markaa saas aawadeed Hidaayadii saasaa loogu baahan yahay in marka waxa la farabadiyo ducada lagu ducaysanayo. Waxaan yaro tilmaamaya halkaas dadka qaarkood lafdiga way yaro laxniyaan, yarxamaka allah bay yidhahdaan, miimkay kordhigaan, waana khalad. Waa in miimka la godaa, yarxamuka allah, waayo ficilka wax nasbiyo kordhigaa ma gelin. Marka yarxamaka allah ha odhanaya, yarxamuka allah waa inaad tidhaahdaa oo miimka aad godaa. Waxaa la mida yahdiikum allah wa yuslixu baalakum. Dadka qaarkood xa'da waa reebaan, yahdiikum allah wa yuslix baalakum, wa yuslix. Marka taasna waa in xa'da la godaa. Ruuxii hadduu hindhiso laakiin ilaahay aanu u mahadnaqin, maxaa la yeelayaa? Culamada qaar waxay yidhahdeen waa la xasuusinayaa inuu mahadnaqo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu aleyh wasalam agtiisa inta lagu hindhisay, xadiis bay soo arooriyeen, ayaa nebigu ka aamusay. Nebiga agtiisa inta lagu hindhiso ruuxii aanu ilaahay u mahadnaqin wuu ka aamusay nebigu, umana ducayn, mana odhan ilaahay u mahadnaq. Mid kaloo agtiisa ku hindhisayna markuu ilaahay u mahadnaqay waa u duceeyey. Marka xaalka caynkaasa waxay culamada qaar ka qaateen maadaama nebigu aanu markaa odhan yacni ixmad illaah, ilaahay u mahadnaq, xaaladdaa inaan waxba loogu odhanayn tacsiiran lahu, tacsiir ay ka dhigan tahay iyo edbinoo kale ay ka dhigan tahay. Ya isagay ahayd inuu ku dadaalo. Markii la weydiiyo la yidhi kanna waa hindhiso waad u ducaysay, kanna waa hindhiso umaad ducayn, wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam sida laga soo wariyey, kan ilaahay buu u mahadnaqay, kanna ilaahay uma mahadnaqin. Imise goor buu sidaa ugu ducaynayaa? Nebiga waxaa ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam marka koowaad iyo marka labaad inuu ugu duceeyey. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hindhisada dee inay badan tahay oo yacni marar badan uu hindhiso majlis keliya, meel keliya isagoo jooga hindhisooyin badan inuu hindhisaa laga yaabaa. Marka koowaad iyo marka labaad baa loogu ducaynaya. Marka koowaad iyo marka labaad baa loogu ducaynaya. Laakiin mar saddexaad hadduu hindhiso, waxaa markaa dhacday nebigu inaan ugu ducayn. Nebigu inaan ugu ducayn baa dhacday. Waliba riwaayo labada sheegaysa lafteedu innaka maskuum inay jirtaan filaya. Marka nebigu wuxuu ku yidhi markuu u duceeyey markii hore, hindhisadii markay soo noqnoqotay wuxuu yidhi innaka maskuum, yani waad xanuunsanaysaa, bimacnaa waa hergabsan tahay. Saasoo kale macnuhu dhacay. Marka waxaa laga qaadanayaa hadday farabadato mararka dambe inaan loogu ducaynayn. Bacdu alfuqahaa baa waxay yidhaahdeen shifaaha loogu duceeyo xaaladdaas, ilaahay caafimaad siiyo. Laakiin xadiiska kuma soo aroorin, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi innaka maskuum, waxaana laga hadlayaa sunno, waxaabaa laga hadlayaa ee wax ruuxu marna khiyaarkiisa ku samaynaayo marna uu kaga tegaayo oo aan marka waxa weeye labada dacal ay siman yihiin, baabka kuma saabsana. Sababta uu ruuxani alxamdu lilaahi u odhanayaa waa maxay markuu hindhiso? Waxay yidhahdeen culammadu maskaxda ayaa bukhuur bay soo saaraysaa, oo waxay yidhahdeen hindhisadu waxa weeye waa nooc difaac ah. Marka yani waxa weye nooc markaa bukhuura ayaa maskaxda xaggeeda isku xidhaya ama soo gelaya ama markaa dabeedna waxaweye way isku daafacaysaa. Dabeed waxa weeye marka infitaax baa markaa imanaya, nashaad iyo firinfircooni buu ruuxu ka qaadaya. Saas aawadeed buu ilaahay u mahadnaqaya, ilaahay ayuu u mahadnaqaya. Xadiisna wuxuu sheegayey alcutaasu min allah waatasaa'ubu min ashaytaan. Hindhisadu xagga ilaahay bay ka ahaatay, oo bimacnaa waa gallad ilaahay iyo nicmayn ilaahay. Waatasaa'ubu min ashaytaan, hamaansiguna shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Waxay yidhaahdeen culammadu midna firinfircooni baa ka dhalanaysa oo waa hindhisada, midna waxaa ka dhalanaya caajis. Qofku markuu hamaansanayo dee waxa weeye sidii wax caajiso oo luloonayo kale weeye. Taasina waxay markaa la jaal tahay shaytaanku siduu jecel yahay bay waafaqsan tahay in qofkii aanu firfircoonaan oo wax wanaagsan qabsan ee waxa weeye halkuu wanaag ka qabsan lahaa dee iska dhaco ama marka waxa weeye uu ka wahsado wax kasta. Baabka 67, maa yuqaalu lilkaafiri idaa catasa faxamida allah. Maa yuqaalu Ka lagu odhanaayo lilkaafiri, gaalka lagu odhanayo, idaa catasa, markuu hindhiso oo faxamida allaha, Ilaahay uu mahadiyo, waxa lagu odhanayo. Xadiiska 189, xadiisku wuxuu sheegaya niman yuhuuda ayaa nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, oo agtiisa intay yimaadaan bay hindhise iska doondooni jireen inay hindhisaan. Dabeedna markaasay odhan jireen alxamdu lilah. Maxay rabaan? Nebigu inuu ugu duceeyo yarxamuka allah, Ilahay idin naxariisto. Duca nebi bay raadinayaan. Waa cajaa'ib. Bal nebigii may rumayn oo may raacin oo waa beeniyeenoo waa ka gaaloobeen, haddana waxay isleeyihin ha idin duceeyo. Soo la yaab male. Ducadiisii bay raadinayaan, way garanayaan inuu nebi yahay. Aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Waxay u garanayaan inuu nebi yahay siday ubadkooda u yaqaaniin oo u garanayaan bay nebigii kitaabkoodu sii sheegay inuu Ilaahay soo saari doono inuu kii yahay ay u garanayaan oo sifadiisii ku garanayaan, ducadiisiina saasay u raadinayaan. Marka nebiga agtiisa intay yimaadaan oo ka hindhisaan bay odhan jireen alxamdu lilah, iyagoo raadinaya yarxamuka allah inuu ku yidhahdo. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam raxmad uguma ducayn jirin, wuxuu ugu ducayn jiray hanuun. Wuxuu odhan jiray yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Ya Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiinnana Ilaahay ha hagaajiyo, arrinkiinna Ilaahay ha hagaajiyo. Xaalkooda in la hagaajiyo waxaa soo gelaysa diin ahaan in loo hagaajiyo, islaaxulbaal, xagga diin ahaan in markaa loo hagaajiyo oo diintii saxda ahayd la waafajiyo inay ku camal falaan oo ay marka waxa weeye hanuunaan. Yacni saasuu markaa ugu ducayn jiray. Taasna iyagu ma doonayn, waxay doonayeen raxmad in loogu duceeyo. Waayo raxmaddii waxaa soo gelaya ifii aakhiraba. Ya xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bukhaari fi aladabi almufrad iyo Imaam Axmed. Waxaana laga soo wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari. Alimaamu Nawawi waa saxiixiyey xadiiska, walimaamu Alalbani isaguna waa saxiixiyey. Labaduba waxay yidhahan waa saxiix. Marka waxaa laga qaadanayaa gaalkii inaan loogu ducaynayn raxmadda. Wakhtiga gaalku uu dhinto inaan dembi dhaaf iyo naxariistoonna loogu ducaynayo iyadu waa xaaraano, ma bannaana. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Gaalkii gaalnimo ku dhintay in loogu duceeyo naxariis ama dembi dhaaf mid bannaan maaha. Ama intuu nool yahay waa dhici kartaa dee in markaa loo duceeyo, sidii nebigii markaa ugu duceeyey allahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaahu hanuuni. Haddii markaa waxawa nebi ugu duceeyo cid gaala inuu Ilaahay u dembi dhaafo, macnuhu wuxuu u dhacaya ilaahu hanuuni. Marka iyadoo aynay xaaraan ahayn intaanu gaalku gaalnimada ku dhiman in dembi dhaaf loogu duceeyo, ayaa haddana waxa weeye lama fadilin. Taase waxaa la fadilay in waxa weeye markaa xaaladdan uu hindhiso loogu duceeyo hidaayada, yahdiikum allahu yuslix baalakum, sida sunnadu waa saas. Marka waxaynu ujeednaa wakhtiga dee waxa weeye ay xaaraanta noqonayso raxmada iyo makfirada in loogu duceeyaa waa markuu dhinto. Laakiin sidan markan uu nool yahay ee uu hindhisaayo, hadduu Ilaahay u mahadnaqo, waxaa loogu ducaynaya hidaayada loogu ducaynaya iyo xaalkiisa inuu Ilaahay hagaajiyo. Baabka 79, adducaau lilmutasawij, ducada loo ducaynaayo kii guursaday. Xadiiska 190, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Waxaa lagu odhanayaa kii guursaday baaraka allaahu lak, Ilaahay ha kuu barakeeyo adiga, wa baaraka calayka, korkaagana Ilaahay ha barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fii khayr, dhexdiinnana Ilaahay ha ku kulmiyo khayr. Saasuu ugu ducaynaya. Barakaduna waa maxay? Waa khayr joogto ah oo fara badan ayaa waxaa la yidhahdaa baraka. Ya khayr joogta ah oo fara badan baa baraka la yidhahdaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Nawawina waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ruuxii guursaday in loo duceeyo oo loogu duceeyo, barakadaa loogu duceeyo ayaa laga qaadanaya. Waxaanu ka kooban yahay saddex qaybood. Ilaahay ha kuu barakeeyo, ha kuu barakeeyo waxa weeye waa Zawjada ama gabadha aad guursatay Ilaahay kuu barakeeya macnuhu dhacaya. Adiga korkaagana Ilaahay ha barakeeyo, khayrna Ilaahay ha idinku kulmiyo. Marka saddex qaybood baa ducadu ka koobantay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam ee saxaabi guursaday, baaraka allaahu calayk, Ilahay korkaaga ha barakeeyo, sidaas inuu ugu duceeyey. Marka waagii hore waxay isticmaali jireen carabtu islaamnimada ka hor ruuxa guursada inay ugu duceeyaan birrifaa'i waalbaniin. Macnaheedu waxay tahay iswaafaq baanu idinku ducaynay, inaa iswaafaqdaan oo xaaladdiinnu ay hagaagto, aan marka waxa weeye iska hor imaad iyo iskhilaaf iyo yacni kala haad aanu dhicin. Birifaa'i iyo walbaniin, inamo ayaanu ku ducaynay. Hablaha way necbaayeen gaaladii carbeed, waa ka hataari jireen hablaha. Waxaabay u qabeen dee in musiibo ku soo hoyatay ay tahay ninka inaan u dhalataa. Ya yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Yani waxa weeye ninka inaan u dhalato wuxuu noqon jiray madluun, mid dhibaataysan oo murugaysan buu noqon jiray, oo wejigiisu maalintaa dugul yahay si musiiba ku dhacday. Waa ka dhuuman jiray ragga. Waxa loogu bushaareeyey xumaantay xuntahay daraaddeed ayuu dhuuman jiray. Markaasuu wuxuu isku qaban jiray, ma ciidduu ku duugaayoo ku aasaa mise dulli buu ku haystaa? Ya waxay ahayd marka aqoon darray ahayd. Sida markaa inamadu nicmo Ilaahay u yihiin baa habluhuna nicmo Ilaahay u yihiin. Waa nicma cadiima, waa nicmo weyn, mid nafci badanna Ilaahay baa og. Marka hablihii waa dhibsan jireen, waa ka xanaaqi jireen. Saas aawoodee iyagoo nool ayay aasi jireen. Mid walibana wuxuu doonayaa gabadh inuu guursado ayuu doonayaa, oo uu helo gabadh uu guursado. Haddana marka waxaan hablihii baa la xabaalnololinayaa oo nolosha lagu aasaya. Waa jahli iyo aqoon darro, yani saas weeye. Marka waxay ku ducayn jireen inamo iyo iswaafaq. Soomaalida lafteedu waxay odhan jireen wiil iyo caano, wiil iyo caano. Ya waa isku mid miya? Marka inamadii baa lagu ducaynayaa, mida nafci badanna Ilaah baa og. Saas aawadeed sida saxdii waxay tahay barakada in lagu duceeyo. Barakada in lagu duceeyo ayaa markaa saxdu ay tahay. In wiil iyo caana lagu duceeyo ma aha, birifaa'i walbaniin in la yidhahdo ma aha. Waa in la yidhahdo baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr, waa in saa la yidhahda. Qisa aan maqlay oo aan waqtiyada qaarkoodna sheegay, waxaa laigu yidhi oday baa waxa u dhashay inamo badan, 10 inan buu dhalaa la yidhi. Markaasaa ilmihii 11aad baa wuxuu noqday inan. Inantii baa weynaato, waa kortay, inamadii bay ka waxtar badatay baa la yidhi, isaga yacni uga waxtar badatay. Dabeedna wuxuu yidhi ba la yidhi, mar baan goblami gaadho heblaayana ay inan noqon gaadhay. Ya waa iska nugta. Baabka 80aad, ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabba, ka guursaday ducadiisa uu isagu ku ducaynaayo iyo wa shiraa'i daabba, iyo in markaa neef la iibsado ducadeeda. Xadiiska 191, idaa tazawaja axadukum imra'atan, hadduu guursado midkiin gabadh uu guursado, aw ishtaraa khaadiman, ama uu iibsado khaadiman, mid u shaqeeya uu iibsado, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeedaan ku weydiisanayaa, gabadhan khayrkeeda ama shaygan aan iibsaday khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa jabaltaha calayh, iyo khayrka waxaad ku abuurtay baan ku weydiisanaya. Jabaltaha bimacnaa khalaqtaha, aad ku abuurtaa loo jeedaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min sharihaa, sharkeeda ayaan kaa magan galay, wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo waxaad ku abuurtay sharkeeda ayaan kaa magan galay. Wa ida ishtaraa baciiran, markuu iibsado tulud. Baciir hadda waxaa caan ah in awrka la yidhaahdo, laakiin luqadii carbeeda asalka ahayd waagii hore waxaa loo isticmaali jiray, curfigana waa soo darriyey hadda loo isticmaalayo awrkee. Luqadii carbeeda asalka ahayd waxaa loo isticmaali jiray tulud baa loo isticmaali jiray, ama ha noqoto awr ha noqoto ama hal ha noqoto, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, baciir baa la yidhahdaa, waa tulud geela.
Falyakhud ha qabto bidirwati sanaamihi, kuruskiisa baarka ugu sarreeya. Dirwadu waa halka ugu sarraysa kuruska, ya timaha yaraysaa uga taagan. Sanaamkuna waa kuruskii. Kuruskiisa halka ugu sarraysa ha qabto. Walyaqul ha yidhahdo mila daalika, sidaasoo kale ha yidhaahdo: Ilahu khayrkeedaan ku weydiisanaya khayrkaad ku abuurtay, sharkeedaan kaa magan gelaya iyo sharkaad ku abuurtay. Ziyaado xadiiska ku soo aroortay waxay sheegaysaa walyadcu bilbaraka, barakana ha ku duceeyo, baraka ha ku duceeyo. Marka lafdiga uu inoo qoray waa lafdiga Abu Daawuudka weeye, sida Abu Daawuud soo wariyey. Ama Ibnu Maaja wuxuu soo wariyey: ida ishtara axadukum aljaariyata falyaqul allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayhi waliyadcu bilbaraka. Dabeedna baciirka isagana la sheegay, dabeedna isagana waxaa ku jirtay saasoo kale ha yidhaahdo waliyadcu bilbaraka, barakana ha ku duceeyo, ha yidhaahdo ilaahu barakee. Oo gabadhuu guursaday baraku ugu ducaynaya, neefkuu iibsadayna baraku ugu ducaynaya. Waliyadcu bilbaraka. Ziyaadadaasi waxa weye muhim, sheikhu ma qorin, laakiin waa ziyaada muhima inuu barakada ku ducaynaayo oo raacinayo markuu intaa ku ducaysto dabadeed inuu yidhahdo ilahu barakee. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Xaakim waa saxiixinaya, wuxu odhanaya waa saxiix. Nawawi waa saxiixinaya fi ladkaar. Xaafid alciraaqi isaguna waa saxiixinaya takhriijka Ixyaaga. Sheekh Albani waa taxsiininaya sanadkiisa, wuxu odhanaya waa xasan, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Cajlaan. Ibnu Cajlaanna xadiiska uu soo wariyo haddaan mukhaalafo ku sugnayn waa la taxsiiniyaa sida muqararka ku ah cilmu mustalax alxadiis. Marka waxaa laga qaadanaya ninku markuu gabadh guursado inuu marka waxa weeye khayrkeeda Ilaahay ka baryaayo, sharkeedana ka magan geliyo. Ashyaada qaarkood shar baa dee lagu abuuray, shar bay leeyihiin. Marka waxa weeye marka ugu horraysa Ilahay wuxuu ka baryayaa khayrkeeda iyo khayrka lagu abuuray, wuxuuna Ilaahay ka magan gelayaa sharkeeda iyo sharka lagu abuuray. Weliba waxaa soo aroortay inuu qabto halkaa fooddeeda, marka uu ku ducaynaayo fooddeedaasuu qabanaya, dabeedna ducadaas ayuu akhrinaya. Marka wixii sharci ay leedahay in laga dabaalo ayaa marka waxa weeye la rajaynaya. Yani saasay u badan tahay haddii duca saadiqa, duca dhab ah, uu niyada soo xaadirinayo, Ilahay u tadarucayo, saa ku baryo, inu Ilahay sharkeeda ka haynayo, khayrkeedana siinayo. Daabaddiina waa saas leeg, waayo daabaddii waxaa laga yaabaa dee dhibaatooyin inay leedahay. Rakuubbaa buu iibsaday ama faras buu iibsaday ama wax la mida, dee waxaa laga yaabaa qaarkood markaa inay dee daabaddaa kuba halaagsamaan. Marka dee inuu khayrkeeda Ilahay ka baryo, sharkeedana ka magan galo waa muhim. Halkanoo keliyana maaha, meelo badan bay ku soo aroortay. Xataa marada la gashanayo, marada lafteeda duca sidan oo kalea soo aroortay. Ya dabayshii soo dhacaysay duca sidan oo kalea soo aroortay. Hadda maaragta. Marka calaa haada hadda aalaadkan cusub ee soo darriyey ee gawaadhida, marka waxa weeye uu iibsado, yani inuu sidan oo kale ku ducaystaa lahu wajhun, yani weji bay leedahay. Waa yahay. Marka barakada inuu ku duceeyaa, wuxuu Ilaahay barakeeyunbaa barakaysane, waa arrin marka waxa fiican weeyi, arrin fiican weeyi. Saxaabada qaarkood iyaga waxaa laga sheegay koox saxaabada ka mid ah inay yidhahdeen gabadh markaad guursato habeenkaa ugu horraysa waxaad samaynaysaa laba ragcadood oo sunnaa baad tukanaysa. Labadaa ragcadood sunnada markaad tukato dabadeed baad ducada ku ducaynaysa. Sidaana jamac saxaabada ka mida laga soo wariyey. Baabka 81, adducaau qabla ityaani azawja, ducada lagu ducaynayo intaan gabadha haweenayda ee ninku qabo aanu u tegin, ooridiisa ama zawjadiisa intaanu u tegin ka hor ducada uu ku ducaysanayo. Oo galmada ka hor inuu markaa ducadan ku duceeyo ayaa sunno ah. Xadiiska 192, bismillaahi wuxuu odhanayaa hadduu doonaayo ninku inuu u tago zawjadiisa ama ooridiisa, wuxuu odhanayaa: bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, ama magaca Ilaahay baan ku galmoonayaa, waan galmada ku samaynaya anoo magaca Ilaahay ka barakaysanaya. Allaahumma Ilaahayow, jannibna ashaytaana, naga fogee shaytaankoo naga dheeree, wayaanu noo soo dhowaanin. Wajannib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahayow shaytaankana ka fogee oo ka dheeree maa rasaqtanaa, ay aladii rasaqtanaahu, kaad nagu arsaaqday, Ilaahayow ka fogee oo ka dheeree, oo waxaad nagu arsaaqdayna shaytaanku yaanu waxba yeelin oo u soo dhowaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ninka xaaskiisa u galmoonaya ee sidaas ku bilaaba, fainahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika lam yadurahu shaytaanun abada. Haddii ilma loo qadaro inuu ilmo calool galo, shaytaan weligii waxba ma yeelo. Riwaayo kale waxay kordhinaysaa walam yusallat calayhi, shaytaankana laguma sallido, shaytaankana laguma sallido. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa aadaabta ay leedahay galmadu leedahay. Oo marka galmadii xalaasha ahayd la samaynayo, waa in magaca Ilaahay lagu bilaabaa intaan ficilka la qaban ka hor, oo bismillaahi la yidhaahdaa. Waxba bisimka intaa la dhaafin maayo, waayo intaasaa daliilku sheegay, oo bismi illaahi araxmaani araxiim lama odhanayo, raxmaan iyo raxiim laguma darayo. Waa itibaacoo inta daliilku sheegay bes waa in lagu kaaftoomaa. Ducadaana waa la raacinayaa, allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahay baa la tuugayaa, la baryayaa oo la weydiisanayaa shaytaankii malcuunka ahaa inuu Ilaahay ka fogeeyo camalka ay samaynayaan, waxaa lagu arsaaqana inuu shaytaanka Ilaahay ka dheereeyo. Haddii saasi ay dhacdo, shaytaanku waxba yeeli maayo. Ilma haddii loo qadaro habeenkaas inuu calool galo, shaytaan ma duraynayo, waxba yeeli maayo abadan, lam yadurahu shaytaanu abadan. Ilmahaasi ma noqonayo ilmo shaytaanku suuxiyo oo dhacdhaca ama jidhkiisa uu dureeyo oo dhibaato weyn gaadhsiiyo ma noqonayo. Marka cisma ayay u noqonaysaa dhibta shaytaanka ka dhowraysa inuu jidhkiisa dhibaateeyo ama dureeyo ama maskaxdiisa waxyeelo ama wax la mida. Xaggii jidhkiisa inaanu waxba gaadhsiinayn garannay oo xadiiska ayaa sheegaya. Ka warran xagga diin ahaanta inaanu dhibin ma ka imanaysaa? Culammada wax qaba inay caam tahay oo odhanaya shaytaanku wax alle wuxuu yeelayaa ma jirto, xagga jidh ahaan iyo xagga diin ahaan, xataa waswaso ma waswaasinayo, macsiyo iyo dembi mid yar iyo mid weyn toonna ku ridi maayo, culammada wax saa qabaa ma jiraan. Waayo waxaa ka dhalanaysa markaa inuu macsuum yahay. Dee cismadana waxaa la gaara nebiyada. Ciddii aan nebiyada ahayn dee waa ka suuragal dembi inuu ka dhaco, waa ka suuragal cid aan nebi ahayn in dembi ka dhacaa, waa ka suuragal. Marka culammada cid saa u camimtayoo ilaa waswasada gaadhsiisay shaytaanku uma waswaasinayo ma jiraan. Inkastoo culammada qaarkood xagga cismada ay kaga jawaabeen oo yidhahdeen cismadu waxay u qaybsantaa mid waajiba iyo mid jaa'isa. Marka ta nebiyada u sugani waa tii waajibka ahayd, ee mid jaa'isi cid kale inay u dhacdo, mid bannaan oo jaa'is ah inay cid kale u dhacdaa dee mustaxiil maaha. Waayahay, Sheekha Daawuudi la yidhaahdaa ee shuraaxda ka mida axaadiista sharaxday wuxuu yidhi xagga diin ahaan lafteeda waxaa soo gelaysaa inaanu gaalnimo ku ridin oo aanu gaalnimo ku fitnayn. Macaasidii buu ka saaray isagu. Macaasida ma soo gelinayo, cismaa ka dhalanaysa buu yidhi haddii la yidhahdo macaasi ku dhici maayo. Fitno gaalnimo ah inaanu ku ridin xadiiskaan markaa ka qaadanayaa buu yidhi. Qowlkiisuna waa wajiih. Waxay ku tusinaysaa barakada ducadani leedahay iyo dikrigani. Barako weyn inay leedahay baa laga qaadanaya. Markuu qofku odhanayana waa inuu u yidhaahdaa imtithaal uu amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam fulinaayo iyo ictiqaad uu ictiqaadsan yahay waxa uu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam waa inuu u yidhaahdaa. Haddii saase ay dhacdo, ilma haddii habeenkaa loo qoray oo loo qadaray inuu calool galo, ilmo dhowrsoon buu noqonayaa oo aan dhibaato shaydaanku gaadhsiin badankiisa, gaalnimona aanu ku ridin. Wallahu aclam. Baabka 82aad, ducaa'u alghadab, cadhada ducadeeda. 193, xadiiska 193. Ruuxu markuu cadhoodo wuxuu odhanayaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, oo shaytaanku iska naaraya.
Acuudu waa magan galay, billaahi Ilaahay baan magan galay oo Ilaahay baan qabsaday, min ashaytaani alrajiim, shaytaanka la fogeeyey, alrajiim bimacnaa almarjuum, la fogeeye, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ee laga caydhiyey, shaytaankaa sharkiisaan ka magan galay. Allah baan ku eertay, isagaan magan galo magantiisa ahay, sharka shaytaanka la fogeeye naxariista Ilaahay laga dheereeyey ayaan Ilaahay ka magan galay oo Ilaahay kaga eertay inuu Ilaahay iga badbaadiyo sharkiisa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa min xadiisi Sulaymaana ibni Surad. Xadiiskuna qisuu lahaa. Waxaa dhacday nin baa cadhooday saxaabadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka mida, markaasuu aad u cadhooday, markaasaa xididada waaweyne ku yaalla hunguriga dhinaciisaba aad u kacay cadhada daraaddeed, waana isbeddeley yacni muuqaalkiisi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa waxa uu helaye dareemaya ay ka tegi lahaayeen. Markaasaa nebiga lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa maxay kelmaddaasi? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waa shaytaan iska naarka. Nin baa tegey, ninkii u tegey, dabeedna wuxuu yidhi, war waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Aduu ninkii markii aad buu u cadhaysnaa, hadalkii ma odhan, waxaad ii aragtaa inaan waalanahay buu ku yidhi. Waxaynu uga jeednaa calaa kulli xaal xadiisku qisada noocaasuu lahaa. Cadhadu way daran tahay, shar badan baana ka dhashaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulki Ilaahay ow ii dardaaran. Qaala laa tagdab, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ha cadhoonin. Faraddada miraaran faqaala laa tagdab, dhowr goor buu ku celiyo, mar walba uu yidhi ii dardaaran. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabayey ha cadhoonin. Riwaaya waxay sheegaysaa inuu yidhi markii dambaan waxaan u fiirsaday, ma isla ninkiibaa mise waa mid kale, taa ma hubo. Markii dambaan ka fekeray buu yidhi oo waxaan ogaaday buu yidhi cadhadu shar oo dhan inay kulansato. Yacnii qofka waxyaalaha ku abuuran waxaa ka mid ah quwa ghadabiya iyo quwa shahwaaniya. Alquwa alghadabiya, quwada ghadabiga ah, sharar fara badan baa ka dhasha oo dilku ka mid yahay. Dilkii xaqdarrada ahaa wuxuu ka imanayaa alquwa alghadabiya ka imanaya. Cadhadii baa sababaysa, waalidinkaarnimay sababaysaa cadhadii ay sababi kartaa, waxay sababi kartaa dil bay sababi kartaa, waxay sababi kartaa reere inay burburaan bay sababi kartaa, waxay sababi kartaa fasaado badan bay sababi kartaa. Saas aawadeed ruuxu cadhada waa inuu iska ilaaliyaa. Haddii la yidhahdo cadhadu waa shay inficaal ah oo ficil ma ahee, waa saamow ruuxa ku imanaya, waan ikhtiyaar ku dhacayn, isagaan islahayn cadhood ayuu cadhoonayaa. Marka shay aan ficilba ahaynoo inficaal ah, saamow ku imanaya, see looga reebayaa? Waa su'aal. Jawaabteedu waxay tahay ficilba yaynay ahaanoo ikhtiyaar yaynay ku dhicine, waxaa macnuhu u dhacayaa sababta keensanaysa marka hore ka fogow oo ka dheerow. Mar labaadka hadday kugu timaaddo iskaantaroolo isxukun oo wax cadhadu ku farayso ha fulin. Cadhadu waxay ku leedahay sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel, khilaafoo diid. Ha fulinin waxay ku farayso, ha fulinin waxay ku farayso, ha fulinin. Inaad iskaantarooshana ku dadaal oo cadhada iska bi'iso oo dulqaadka aad marka waxa weeye isbarto, la timaaddo taxallum. Inama alxilmu bitaxallum. Dulqaadku wuxuu ku yimaadaa, yacni dulqaad iska doondoon buu ku yimaadaa. In dulqaadkii la iska raadiyo, la iska doondoono. Marka dambe siduu qofku isaga raadinayo o isleeyahay dulqaadka isbar, dabeecay u noqonaysaa marka dambe dulqaadku. Markuu ruuxu cadhoodo dhowr qodob waa inuu sameeyaa. Kow, waa inuu shaytaanka iska naaraa. Laba, waa inuu xaaladdiisa beddelaa. Oo xadiis waxaa ku soo aroortay culamada qaarkood ay saxiixiyeen, hadduu ruuxu markaa taagan yahay, markuu cadhoodo hadduu taagan yahay ha fadhiisto, hadduu fadhiyana ha jiifsado. Xaaladda uu ku sugan yahay xaalad markaa waxa weeye deganaanshaha iyo xasilloonnida uga dhow waa inuu isu beddelaa.
Waa inuu isu beddelaa. Mar saddexaadka waxaa kaloo soo aroortay inuu weysaysto. Oo xadiis baa nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi cadhadu waa yacni shaytaan yani ayaa yani waxa weyan hurinaya oo sababaya, shaytaankana dab baa laga abuuray. Saas aawadeed waxaa ku bakhtiisaan biyaha, ku bakhtiya oo weysaysta. Xadiiskana Xaafid Alciraaqi ayaa yidhi sanadkiisu waa jayid. Marka xaggaana weysadana waa inuu la yimaadaa. Mar afraadka waa inuu ogaadaa ruuxa cadhadiisa qarsada oo sidaa ku dulqaato ku liqa thawaab weyn in loo ballan qaaday, oo siduu thawaabkaa iyo ajarkaa u heli lahaa waa inuu isku dayaa inuu la yimaado. Xadiis baa wuxuu sheegayaa ruuxa cadhadii qarsada oo liqa isagoo awoodi karaya cadhadiisa inuu fuliyo kari karaya, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu uga dhawaaqa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan buu dhexdooda uga yeedhaa, khalaa'iqdoo dhan korkooda ayuu uga yeedhaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu markaa doorransiiyaa xuuralciinta cid alla cidduu doonuu doorransiiyaa oo doorgeliyaa. Xadiis macnihiisu caynkaa yahay baa jiray. Kasaahu xulal aljanna, weliba waa ku jirtaan filaya. Wuxuu u xidhaa isku joogyada jannadu u xidhaa, waxaanuu doorransiiyaa xuuralciinta cid alla cidduu doonoo ka mida ayuu doorransiiyaa, doorgeliyaa. Baabka 83, ducaa'u man ra'aa mubtala. Wuxuu u baab yahay ka ruux la imtixaanay arkaa ducada uu ku ducaysanayo. Ducaa'u man kii ducadiisa ra'aa arkay mubtalan mid la imtixaanay arkay ducadu ku ducaysanayo ayaa halkanna lagu sheegayaa oo ku sugan. Xadiiska 194. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wa fadalanii cala kasiirin miman khalaqa tafdiila. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa arka ruux la imtixaanay oo dhibaata ku dhacday. Ibtilaaga waxaa loo jeedaa ruux dhibaataysan oo dhibban. Ruuxa arkay ruux dhibban oo yidhaahda alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih, mahadii waxay u sugnaatay oo mahadoo dhan mutaystay alladii kii caafaanii iga bogsiiyey oo iga ilaaliyey oo iga dhowray mima ibtalaaka bihi wuxuu kugu imtixaanay. Yacni musiibada iyo dhibaatada Ilaahay kugu imtixaanay, Ilaah iga badbaadiyey ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay oo mahadda u xaq leh oo mutaystay. Wa fadalanii igana fadilo iga korraysiiyey calaa kaiirin miman khalaqa in fara badanoo cidduu abuuray ka mida tafdiilan korraysiin iga korraysiiyey oo iga fadilay, aniga i fadilay oo khalqi badan iga korraysiiyey oo mid ka korreeya iga yeelay, ilaahaasaa mahadi u sugnaatay. Sidaa hadduu yidhaahdo Ilaahay arrinkaa waa ka badbaadiyaa oo kuma imtixaano. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Abi Hurayra. Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan. Dariiqyo kalena waa leeyahay, waxaa laga soo wariyey saxaabo kalena waa laga soo wariyey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ruuxa ruux dhibban arka, dhibaatadaa waxaa soo gelaya xagga marka waxaweye jidhkiisu inuu dhibaataysan yahay, in caafimaad darra hayso ama xanuunsanayo, in markaa ubad aanu haysan uu yahay markaa madhalays, in waxaweye ubadku ka xumaadeen, in waxaweeye dhibaatooyin kale ku dhaceen, in faqri aad u darani hayo oo marka waxawe yani markaa mudqica, in waxa weeye marka xagga diin ahaan ruux ka dhiban inuu yahay oo ama fisqi ama macaasi ama ilxaad ama gaalnimo ama markaa bidco uu ku jiro, oo ruux uu yahay ruux marka waxa weeye gaaloobay, ama uu yahay ruux markaa faasiq oo fisqiga iyo xumaanta wuxuu doono miisanaya, ama uu yahay ruux bidcoole ah oo shubahaadkii markaa bidcada lagu imtixaanay. Noocuu doonaba ha noqotee, dhibaatadu geestay doontaba ha noqotee, marka ruuxaasi uu arko ruuxaa dhibaataysan inuu Ilaahay u mahadnaqo oo Ilaahayna ammaano ayaa markaa waxa weeye mashruuc ah, oo Ilaahay ku mahadiyo nicmada uu siiyey oo ah markaa dhibaatada inuu ka badbaadiyey, taasuu Ilahay ugu mahadnaqaya, ya Ilaahayna ku ammaanaya. Hadduu caynkaas yadaa ruuxaasi yeelo, Ilaahay dhibaatadaa kuma imtixaanayo.
Beladaa uma keenayo. Ya sidaa hadduu u yidhaahdo imtisaalan wa ictiqaadan uu yidhaahdo, Ilahay waa ka badbaadinayaayo, marnaba waxaa ku dhici maayo. Waayo, maxaynu garanaynaa? Lain shakartum laaziidannakum. Haddaa Ilaahay u shukri naqdaan, dee Ilahay waa kordhinaya. Lain shakartum, haddaa shukri naqdaan oo Rabbi u shukri naqdaan, laaziidannakum, Ilahay wuxuu ballan qaaday waa idiin kordhinaya. Korarka loo kordhinaya waxaa soo gelaya in nicmadii ay haysteen loo ilaaliyo, mid kaloo ka maqanna loogu daro. Marka musiibadaa iyo balaayadaa inuu ka maran yahay, mar hadduu Rabbi ugu shukriyo o ugu mahadnaqay, Ilaahay beladaa waa ka ilaalinaya. Xadiiskanna waaba sheegaya, daliilka caamkaana waaba laga qaadanaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen, ruuxa markuu hadalkan odhanayo waa inaanu maqashiinin ruuxa kale, xataa waa inaanu dareemin inuu ducadii akhrinayo, waayo taasi qalbijab bay ku ridaysaa. Saas aawadeed wakhti uu ka jeestiye wax la mid uu ka gaadhsiinaya mooyaane, ruuxu inuu yahay xagga diinta dhibaatadu inay kaga sugan tahay, kaas waa la maqashiinaya, dana laga geli maayo, walaa karaama. Ya ruuxii bidcoolaha ama faasiqa ahaa amaba gaalka ahaa in lagu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wa fadalanii cala kaiirin min cibaadihi tafdiila, taas waa lagu odhanaya bayna culammadu, waana la maqashinaya. Lacalahu in ama yani marka waxa weeye waxay ku tahay nooc tacsiira, shucuurkiisii mid waxa weeyaan yani dhibaysa weeye. Waa laga yaabaa marka waxa inuu aad u fekero oo dabeedna waxaan iska daayo. Wafadalanii cala kaiirin miman khalaqa tafdiila, yani saasuu odhanaya: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii cala kaiirin miman khalaqa tafdiila. Saasuu odhanayaa, waa maqashiinayaa ruuxii markaa ama gaalka ahaa ama mulxidka ahaa, mulxidku waa gaale, ama faasiqa ahaa ama mubtadica ahaa, waa maqashiinayaa mar hadday dhibaatadu xagga diinta tahay. Laakiin xagga diinta haddaynay ahayn lama maqashiinayo, yidhahdeen culamadu. Ilaahayna mar walba waa in caafiyada laga baryaa. Baabka 84aad, maa yuqaalu fi lmajlis, waxaa laga odhanayo, waxaa lagu odhanayo majliska gudihiisa lagu odhanayo, meesha la fadhiyo ee la fadhiisto maxaa lagu odhanaya? Xadiiska 195, xadiiska 195, can ibni Cumara qaala kaana yucaddu, wuxuu yidhi kaana yucaddu wuxuu ahaa mid loo tiriyo, kaana yucaddu wuxuu ahaa mid loo tiriyo lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fi lmajlis alwaaxidi, fadhiga keliya ee uu meel fadhiyo waxaa loo tirin jiray 100 mara, 100 goor baa loo tirin jiray inuu ducadan odhan jiray, min qabli an yaquuma, intaanu kicin ka hor. Haddaba waa hal majlisa uu fadhiisto ayaa 100 goor laga tirin jiray inuu sidaa yidhi: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur, inaka anta atawaabu alghafuur. Rabbi ay yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, inaka anta atawaabu alghafuur. Waxaad tahay ka toobad aqbalka badan ee dembi dhaafka badan baa tahaye, igana toobad aqbal, dembigana iga dhaaf, oo ii xilqari weliba, oo iina xilqari. Ghufraanka waxaa soo gelaya in dembigii la dhaafo, mar labaadkana ruuxii la asturo, waayo mikfar koofiyadda birta ah baa la yahay madaxa la gashado, madaxay qarinaysa. Marka khafrigu waa satrigii cafiga weeyi, in dembigiina la dhaafo, loona xilqariyo oo la asturo. Marka rabbi ikfir lii, rabbiga ii dembi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, inaka anta atawaabu alghafuur. Waxaa tahay ka toobad aqbalka badan ee toobadda marka hore albaabkeeda furay, mar labaadka sharciyeeyey, mar saddexaadka aqbalaya ayaa tahay. Addoonka marka tawaab la yidhaahdo waxaa loo jeedaa wuu toobadkeen badan yahay. Ya in Allaha yuxibu atawaabiin. Attawaabiin waxaa loo jeedaa waa kuwa toobadkeenka badan. Marka tawaab marka addoonka la yidhaahdo waa toobadkeen badan yahay. Allah marka attawaab lagu magacaabayana waxaa loo jeedaa waa toobad aqbal badan yahay. Ya marka aqbalaadda uu toobadda aqbalayana waxaa ka horraysa marka hore albaabkii toobadda inuu furay, toobadda sharciyeeyey, mar labaadka toobadda waafajinaya addoonka, oo addoonku ma toobad keeni karo haddaan Ilaahay toobadda waafajin. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen towbadda addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, toobadkeenkiisa toobad ka horraysa.
Iyo toobad ka dambaysa. Ya aayaddii maxay ahayd? Suuratu Tawba, uma taaba calayhim liyatuubuu, mise wataabay ahayd aayadda soo qabo? Uma miya mise umadan ka shakisanay? Waa uma un soma. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, bimacnaa toobaddiibuu waafajiyey si ay u toobad keenaan, si ay u toobad keenaan. Marka waxa weeye, markii hore albaabkii toobadda waa furay oo waa sharciyeye toobadda. Mar labaadka addoonka toobad keenaya Ilaahay baa toobadda waafajinaya, yuwafiquhu litawba. Mar saddexaadka toobaddu ka aqbalaya. Waa alaaatu ashyaa: sharciyeynta toobadda, waafajinta towbadda, aqbalaadda towbadda. Sidaas aawoodee Allah waa atawaab. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim, waana min xadiisi Cabdullahi bni Cumar, waana saxiix. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiis kalaa jira oo sheegaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray 100 mara, 100 goor. Xadiiska xasri laga qaadan maayo oo koobisi kuma jirto. Marka hore culamada usuulku waxay isweydiiyaan cadadku mafhuum ma leeyahay mise ma laha. Culamada usuulka qaarkood waxay qabaan cadadku mafhuumba ma leh, oo masalan in tiro la sheegaa diidi mayso wax ka badan inay dhaceen. Taasina waxyaalo badan baa soo arooray, oo iminka waxa weeye maalintii inuu 100 goor Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, ka badan inaanu dembidhaaf weydiisan jirin ma sheegayso, oo in ka badan ma diideyso. Daliilkana waaba kan sheegaya majlis keliya ayuu intaas ka odhan jiray, 100 laga tirin jiray. Waxaa kaloo soo arooray yani kabaa'irta isagoo tiro sheegaya, haddana qaar kaloo ka baxsani jiraan, yani sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Waxaa soo arooray toddoba kale iyo toddoba kale, yani ilaa 21 baa asaxay, oo mid walba ay tahay sabab keensanaysa harhka carshiga Ilaahay in lagu hadhsado. Ashyaa badan oo kalea soo arooray. Marka culamada qaar waxay qabaan cadadku mafhuum ma laho, tiro in la sheegaa diidi mayso ka badan inay jirtay diidi mayso. Cadadku mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Daa'ifada culamada ee odhanaysa may cadadku mafhuum waa leeyahay, waxay leeyihiin waxaa lagu xambaarayaa wixii soo arooray saasoo kale ah in ziyaado markii dambe timid tahay, ee markii xadiiskaa la sheegayey qadarku intaasuu ahaa. Harka carshiga Ilaahay inta la hadhiyo ee nebiga loo sheegay markii hore toddobay ahaayeen, mar dambaa loogu daray oo loogu ziyaadiyey ashyaada kale, wahaakada. Waxaa laga qaadanayaa in markaa ducadan la badsado, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur, iyadoo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu macsuum yahay oo Ilaahay dhowray. Mar labaadkana waxa naadirka ka dhacaya, khata'yada yani markaa naadirka ah ka dhacayana, wixii horreeyey iyo wixii dambeeyeyba laga dhaafay, ayuu haddana istikfaarka iyo towbada fara badsanaya. Innagoo dembiyadeennu fara badan yihiin oo kabaa'ir iyo sakhaa'irba gelaya, ya waa aynay weliba inoo tirsanayn inaynu fara badsannaa waa cala sabiili awlaa walaxraa, in aad iyo aad u badsannaa waa mid markaa aad u habboon. Baabka 85, kafaaratu lmajlis, fadhiga la fadhiisto kafaaradiis. Haddii mawdic la fadhiisto, kafaara gud waa in lala yimaadaa. Nebigu wuxuu sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam marka ruuxu meel fadhiisto, meeshaasna uu marka waxa weye dhacdhac iyo laqwi iyo wax la mida kula yimaado, inuu sidan yidhaahdo markuu kacayo, ku khatimo: subxaanaka allaahumma wabixamdik. Subxaanak, Ilaahu adaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer. Allaahumma Ilaahayow, wabixamdik ay wasabbaxtuka bixamdik, waana ku nasahayaa, xumaan baan kaa dheeraynaya, bimacnaa kugu ammaanaya inaad ka dheer tahay. Bixamdika ay mulaabisan xaalaan ku dheehaayo ama multabisan xaalaan ku dheehanahay, bixamdika mahadnaqa aan ku mahadnaqaayo, aan ku dheehaayo ama aan ku ladhaayo. Yani tasbiixdii iyo taxmiiddaan isku ladhayaa, inaan kuu tasbiixsado iyo inaan kuu xamdi noqo oo ku mahadnaqo baan labada isku lamaanaynaya. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. Ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahay oo caddaynaya, rumaysanahay, an laa ilaaha ilaa ant, ay annahu sha'niye, antaasi waa mukhafafa min athaqiila, laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn adiga mooyaane. Adigoo qura ayaa Ilaahayow in la caabuda ay xaq tahay, cid kaleoo xaq lagu caabudaa ma jiro. Astakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waa kuu toobad keenaya. Xadiiskan waxaa soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey.
Waana min xadiisi Abi Hurayra. Xadiiskan mid la midana waxaa laga soo wariyey saxaabo kalena waa laga soo wariyey, saxaabo kalena waa laga soo wariyey oo ay ka mid yihiin Abu Barza uu ka mid yahay, Caaisha ay ka mid tahay. Adigu calaa kulli xaal jamc saxaabada ka mida laga soo wariyey xadiiskan. Marka wuxuu leeyahay axaadiis mutacadida ku soo aroortay. Ibnu Kasiirku axaadiistaa wuxuu ku ishaaraa aakhirka suurat Tuur ayuu wax ka mida ku soo arooriyaa, duruqda ay leeyihiinna ku tilmaamaa. Ahlucilmiga qaarkood juz axaadiista ay ku ururinayaan bay u gaar yeeleen. Haddaba wakhtiga la odhanayaa ma marka meesha laqwiga iyo dhacdhacu ku bato unbaa la odhanayaa, mise haddii khayrun lagu hayeyna waa la odhanayaa? Jawaabtu waxay tahay mar walba waa la odhanaya. Waxaa mashruuca haddii meesha markaa qalad iyo laqwi iyo deelqaaf iyo waxyaalo kale ay ku dhacdhaceen, iyo haddii markaa waxa weeye majlis khayr uu ahaa, mid walba in lagu khatimayo ayaa marka waxa weeyaan mashruuc ah oo sunno ah. Waxaana sheegaya xadiiska Caaisha ee uu hoosta markaa sheikhu inoogu qorayo: waqad habata can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma jalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam majlisan walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan ila khatama dalika bikalimaat. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam meel ma fadhiisan, qur'aanna ma akhrin, salaadna ma tukan inuu ku khatimo kelmadahan mooyaane, kelmadahan mooyaane: subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Marka majliska khayrka laftiisa in lagu khatimayo ayuu tilmaamaya. Nasaa'i wuxuu ku soo wariyey fii Camal Yowm waleyla, Imaam Axmedna musnadku ku soo wariyey. Muxuu sheekhu sheegayaa mualifku, sheikha taxqiijiyey kitaabka Camal Yowm waleyla ee Faaruq Xamaada la yidhaahdo, inuu saxiixinayo xadiiska Caaisha. Xadiis kale waxaa ku soo arooray haddii majliskaasi uu ahaa majlis khayr, waxay u noqonaysaa waxa weeye yani waxa weeye sidii waxa weye shaabadoo kale u noqonaysa, markaasaan laga jebinayn ya ay sidaa u ahaanaysa. Haddii waxa weeye markaa majlis laqwi iyo waxyaala maalayacni ay ku dhecdheceen hadday tahayna, waxa weeye kafaaray u noqonaysa, waa ka masaxaysa. Haddii markaa meeshu ay tahay meel waxa weye dhacdhac iyo laqwi iyo waxaas ay ku dhaceenna, way ka masaxaysa, waa ka baabi'inaysa. Haddii kalena waxay u noqonaysaa kalkhatam ama kataabac. Waayahay, xadiiska 86, adducaau liman qaala gafara allahu lak. Ducada loo ducaynaayo kii kugu yidhaahda Ilaahay ha ku dembi dhaafo, inaad u ducayso. Maxaad ugu ducayn adiguna? Adiguna maxaad ugu ducaynaysaa, ugu jawaabaysa? Xadiiska 197, walak, gafara allahu lak markuu kugu yidhaahdo Ilahay ha ku dembi dhaafo, waxaad odhanaysaa walak, adigana Ilahay ha kuu dhaafo. Waa cadaf lagu cadfayo weeyi. Saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Sarjis ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aan ku idhi gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, Ilahay ha kuu dembi dhaafo rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam walak, yacni adigana ha kuu dhaafo. Wowgani waa wow lcaطf. Gafara allahu laka soo ma odhan, walaka markuu ku daray waxay macnuhu noqonaysaa ay wagafara lak, adigana ha ku dembi dhaafo. Markaasaa taabicigii xadiiska ka soo warinaya wuxuu yidhi oo rasuulku miyuu Ilaahay dembi dhaaf kaaga baryey? Markaasuu haa, idinkaba waa idinka baryey, idinkaba waa idinka baryey. Markaasuu wuxuu akhrinaya aayaddii suuratu Muxamed, ya faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat, wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Dee ahluliimaanka mar haddaa ka mid tihiin, idinka laftiinna wakhtigii nebiga iyaydaan soo gaadhin oo taabiciin aan noqoteenbe, dee mu'miniinta uu Ilaahay dembidhaafka uga baryey ayaa ka mid tihiin. Mu'miniinta uu Ilahay dembidhaafka uga baryey ayaa ka mid tihiin. Ilaa amarka uu Ilaahay amray waa fulinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee ishkaalka imanaya waxay tahay iimaankii ayaa ishkaalku ka imanaya. Ciddii iimaan ku dhimatay laa shakka inuu soo gelaayo ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya laakiin ruuxu intuu nool yahay dee ma oga inuu iimaan ku dhiman doono. Ya inuu iimaan ku dhiman doono ma oga. Laakiin cid kastoo iimaan ku dhimatay waxay soo gelaysaa yacni istikfaarka nebiga sala allahu aleyh wasalam waa soo gudagelaysa. Marka ciddii ixsaan kuu samayso kuu ducaysa, adna waa inaad u ducaysaa, adiga laftaadu waa inaad u ducaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.